Arrinta midnimada qaranka ama arrinta midnimada dalka oo ah arrin weyn oo dalka Soomaaliyeed u ah arrin aad u culus, iyo dhacdooyinkii dambe ee hadda dhacay, mowqifka uu ka leeyahay waa mowqif cad. Warqad qoraal ah oo mowqifkiisa ku saabsanna wuu ka soo saaray. Annaga mowqifkanaga Haybad Qaran ahaan ee qadiyaddaas ku saabsan wuxuu ku taagan yahay laba tiir. Tiirka koowaad waxay tahay in aan u taagannahay, ilaalinayno, dhowrayno, ka soo horjeedno cid kasta oo kala dhantaalaysa midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ayay mowqifkeenna koowaad haddaan nahay Midowga Haybad Qaran, ama bannaanka aan joogno ama xilka dalka iyo mas-uuliyaddiisa aan qabanno, labadaba waxa aan ku shaqaynayno oo qadiyaddaas ku saabsan, tiirka koowaad oo siyaasadeennada midnimada dalka ay ku salaysan tahay waa qodobkaas asaga ah oo ah inaan u taagannahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, aanana ka soo horjeedno cid kasta oo qaybinaysa inaan ka soo horjeedno. Tiirka labaad ee ku aadan siyaasadannada ee midnimada dalka waxay tahay in aan ku wajahayno qadiyadda reer Somaliland oo ah qadiyad muddo dheer soo jiitamaysay, maamulladii lasoo dhaafayna ay ka gaabiyeen inay xal waara oo dhab ah ay la yimaadaan, inaan ku wajahayno xal dhab ah iyo maskax firfircoon oo furan, qadiyaddaasna aan u diyaarnahay inaan xallinno sida ku jirta maslaxadda iyo wadajirka Soomaaliyeed inaan u diyaarnahay. Walaalayaal, sidaad la socotaan, shirkii shirweynihii Carta ee 2000 la qabtay laguna soo yeegaleelay dowladnimada maanta aan haysanno oo Jamhuuriyadda saddexaad, waajibaadkii afartii waajib ee shirweynaha laga soo qaatay ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd xilligaa la dhisay ee ahayd inay dadka Soomaaliyeed afartaas waajib ay u dhammaystirto, waxaa ka mid ahaa uguna horreeyey inay u howlgasho midnimada dalka oo dalka oo kala qaybsanaa ay midayso. Laakiin nasiib xumo, 25 sano kadib dowladihii muddadaas jiray waa ku guul daraysteen inay qadiyaddaasi xalliyaan lana yimaadaan siyaasad sax ah oo ay ku wajahaan kuna xalliyaan siyaasaddaas ayada ah. Isku sheegi mayno midnimada iyo ahamiyadda ay leedahay. Midnimada iyo ahmiyadda ay leedahay dabcan haddii dhinac sharci iyo diin la aado waa iska caddahay, haddii dhinac caqli iyo mas-uuliyad la aadana waa caddahay. Waxaan rabaa inaan hal hal maamaah aan ku soo ururiyo midnimada iyo ahmiyaddeeda. Nin reer galbeedkaas ah oo galbeedka Soomaaliya u dhashay, malaa Cabdi Cali Raage ilma adeer ahaayeene, baa wuxuu shubayey ceel buu shubayey. Ceelkiibuu wuxuu arkay raggii la shubayey oo kaalimada kala taagnaa in dhankooda uu gaabis ka jiro. Wuxuu is yidhi marka, war armaad adigu kaalimada kale aad tagtaa oo raggaana aad isku beddeshaa. Saddexdii kaalimood oo ceelka laga shubayo marba mid tegey oo istaagay, saa weli dhaliishii waa taagantahay. Wuxuu aaminay qofaan asaga ahayn oo shaqo hayaba inuusa jirin. Markaabuu wuxuu yidhi, allow yaa i kala jara oo gunta ii dhiga oo dhaxda ii dhiga oo geeska ii dhiga. Waa saddexdii kaalimoodoo ceelka laga shubayay. Mid kaloo maqlayaa wuxuu yidhi, awowgaa la gub. Asagoo isku yaal buu waxtari waaye, waa asagoo la kala qubay oo la kala jarjaray. Marka haddaan Soomaali nahay, meesha aan ku naalno istiraatiijiyaddeeda iyo ahmiyaddeedana aan ognahay, tiro iyo tayo intaan la egnahana aan ognahay marka loo fiiriyo qowmiyadaha kale ee Geeska Afrikada deganee nagu hareeraysan, wadajir iyo inaan wada jirnaa aan wax ku heli karnaa, aanna maaragtay horumar iyo wanaag ku keeni karnaaye. Annagoo kala googo'noona kala irdhownay waa mushkilo inteeda la eg. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Hadda mushkiladda aan ka cabanaynoo taagan waa mushkiladda Somaliland. Ninbaa waxaa laga sheegay masaajidkiibaa qayle ka yeertay. Somaliland iska badaaye, intii kale meel ma ku ogna? Intii kale ma is haysataa? Intii kale isku itijaah ma tahay? Jawaabtu waxaan u malaynayaa inay tahay maya. Taasna waxay ku timid siyaasad xumida dowladda maanta jirta ayay ku timid. Anigu waxaan runtii faylka Somaliland ana hayay laba xilli. Xilli wuxuu ahaa xilligii hore ee maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh, xillina wuxuu ahaa xilligan hadda ah ee maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan runtii qirayaa in aan faylkaas iyo shaqadaasi wixii ay mudnayd iyo ahamiyadday ay lahayd inaan la siinin laguna bixinin ayaan qirayaa. Labadaa xilli ee aan faylkaas hayay labadaba inaan qadiyaddaasi waxa ay mudnayd iyo xalkii runta ahay mudnayd inaan lagu abbaarin ayaan qirayaa. Taas haddaan halkaa uga baxo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Haybad Qaran iyo aasaaskeeda in wax yar ka idhaahdo. Dabcan, sidaad arkayseen, Midowga Haybad Qaran wuxuu ahaa isku day iyo dadaal muddo sannad ku dhow soo socday. Dadkan odayaasha ah iyo siyaasiyiintii rugcadaaga ahna runtii ay wadeen. Waxaan dhihi karaa Haybad Qaran waa tajribo cusub, waa tajribo cusub oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Waa hab dib u qaabaynaya siyaasadda Soomaaliya, maxaa yeelay siyaasadda Soomaaliya waxay ku tiirsanayd qof iyo nin walba iyo damaciisay ku tiirsanayd. Laakiin maanta in la helo dad Soomaaliyeed oo hoggaamiyaal ah oo nin walba damaciisi intuu meel dhigtay u soo istaagay in waddankaani urursanaan iyo midnimaa lagu badbaadin karaaye aan midowno, vision iyo aragti naga dhexaysa iyo qof visionkaas iyo aragtidaas lagu hoggaamiyaahna aan qaadanno, waa aragti cusub waaye. Waxaana rajaynayaa aragtidaasi in ay horseed u noqoto dib u qaabaynta siyaasadda Soomaaliya. Saaxiibbada kale ee saaxiibbadeena oo siyaasiyiinta ahna waxaan ka rajaynayaa inay nagu daydaan oo ay ayaga laftirkoodu intii isqaadan kartahay ee isqaadato si itijaaha dalka oo u soo ururiyo oo dalka oo idil saddex isbahaysi oo aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed oo cadcad kala wata ee dalka hoggaankiisa ugu tartamaan. Ma aragtay, ciddii guulaysata ma ahna, cidda kalena sixitaanka dadkaasi iyo bannaan jooggooda ay ka shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shirweynaha hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay guddoomiyaha la doortay. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.